Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Tixda waxaan ku muunaynayaa maalinta abwaani afka maakhirgaday waa gudhnaan waxaad ka maashaaye haddaan midhuhu naaxiyadda sidin kala maqnaantoodu macaanka garasheed yar yahay muran la weeyaanee mugdiga iftiin horseed meel u qaabile way mahadsayn aragtida lagu midoobaaye anna madashoon taallada u dhigay looma soo maraaye.
Bal hadda Axmedow, kolley waa madasheenni afraad, dhegaystayaashina halkii inaga sugayaan.
ayay Waan gartay.
Caawana waxaa la isweydiinaya talow hadda Axmed maxaa gabayadii xulka ahaa uu soo diyaariyey?
Waan gartay.
Gabayga koowaad waxaan rajaynayaa gabay aan aad iyo aad aan aad u jeclaayo, Xusabwaan ayaa aynu soo qabsan lahay.
Waayahay.
Waa gabaygii malahayga aan ka xasuusto, ninkii muruhda caanaha ku dhamay.
Wii maaha garan.
Wii maaha garane.
Hay.
Sidii reer magaalkiisu intii mariyey jaahiis.
Haaha.
Ma masaasad baan shaqay.
Xil Waan gartay.
baa meesha lay dhigay. Bal hadda gabaygaa faahfaahin kooban, xilligii uu soo baxayay, sababihii kugu curiyey.
Gabayga markan kuu soo koobo, Mawlid, oo wuxuu soo baxay baan u malaynayaa ilaa 2002dii dabayaaqadiisii, sanadkii labaad dabayaaqadiisii.
Waay.
Allah u naxariisto, aniga iyo abwaan Cali Mooge.
Cali Mooge Geedi.
Ayaa markaa ila fadhiyey markii aan qabanqaabinayay gabaygaa.
Waay.
Xusabwaan magaca waa tixii labaad uu bixiyey isagu.
Waatay.
Mid horena inaan ku sheegay lahayd.
In kalameer ayuu ahaa.
Hahe.
Waay.
Sidaa ayay ku soo baxday iyadoo dhaqan badan oo kala gedisan iyo muujimo iyo dadka debadaha qalaad jecel, tusaalooyin badan oo kala noocnooca bixinaysa. Bal haddaba waqtigaa inugu soo kooban ee aan tixdii uun kuu mariya. Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Tixda waxaan ku muunaynayaa maalinta abwaani afka maakhirgaday waa gudhnaan waxaad ka maashaaye haddaan midhuhu naaxiyadda sidin kala maqnaantoodu macaanka garasheed yar yahay muran la weeyaanee mugdiga iftiin horseed meel u qaabile way mahadsayn aragtida lagu midoobaaye anna madashoon taallada u dhigay looma soo maraaye anna madashan taallada u dhigay looma soo maraaye haddaan darajo loo kala mudnayn waayo murkacataaye waayo aragu mahmaah ku sheeg midiyo hooskeedii haddaan macallin loox kugu dhigay xarafka kuu muujin macnaha kuma aflaxo aayatiinkaa maroorsamaye marbiyoodda kuu jebiyaba waan maaxda dhaansadaye macdan kuuma shiileen haddaad moodday dhalanteedii waxaan ararta miisaan geliyo moosinka u taabtay marti hooyasho kuma doogsadiyo matigaanu marti hooyasho kuma dogsadiyo matigaanuhuye hawraartu waa madhax ka hadhaa mawd ninkuu dilaye murtidhaxalgaliyo gabaygu waa muunad dheemanahe mas-uul taliyey way dhici kartaa macanka diidaaye mustambeedkay jeexday dhunkaal milantay laacdaaye waxay mooganaydba cuskada mariyo goorteede waxay mooganayd baa cuskada mariya goorteede maqal waanadaydu intaad wareerka miisaanto ma huraanka laysma niciyo meelaad leedahay macduun weeye geeskiyaalkaad maamka kaga taalle midigtiyo tusmida qaaliga hayga maalbixinee maydhaanku wuxuu kaa dilaa maansha kuuyadahee marsha rogidda heensaa waxaan maydalka u saaray in maxadadaa ugu cuskaday midhaha suuganta ninkii morohda caana ku dhamay wey maahgarani sidii reer magaalkii suntii mariyey jaahisa masaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay mamasaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay Caliyow maluugiyo godiyo mahadha soo yaala haddaan muhindi taariikhda sidin way isku murugtaay midaanka taxanaa ku sugan.
Waa jid loo maray qofka tiisa moog, waa ku khalad meela tiigsigu iyo intuu maanku raacdada ku helay. Maanu daayicine nin hiddaa wax kale uga madh fududa ila meel dhigine. Jaamacad miyigu leeyahaan maadadayn jiraye, markabkaygu awr buu ahaa. Maalingeediihi maqashaan ku raaciya duul meersiyaal badane, intan ramad ku mayracay dhulkaay markhaati yahay, intan ramad ku mayracay dhulkaay markhaati yahay. Mariinkaygu waa laba go'ood midabka yaabdaaye, Maxamuudidii baan sitaa madiga ku hayde, miskahan baraadhida ku xidhay muunada qubane, murjinka ugu qoday doombirtiya maax biyoolahay, milmilugu carreeya iyo dhowr meesha seeshalahe, afgubkiya maroorada baxdiyo mirow xangeeyaadka gacayrada faraa muujisiyo, xamakow meermeersan shinni malabka kuu kaidiso, maralka daawaysa mulaaxsaday jirdaa rubagoliyo goosay midhihii waxaan ku madadaalan jiray midhiyo hoobaane. Mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay, mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Maqal waanadaydu intaad wararka miisaanto, mahuraanka layskama niciyo meelaad leedahay. Macduun weeye geeskiyo halkaad maamka kaga taale, midigtiyo tusmida qaaliga hayga maal bixine. Maydhanku wuxuu kaa dilaa mansha ku iyadahe, maydhanku wuxuu kaa dilaa maansha ku yadahe. Marsha rogida heensaha waxaan maydalka u saaray ilmaxadadaa ugu cuskaday midhaha suugaanta, inkii marohda caana ku dhamay wuu imaa garanay sidii reer magaalkii suntii jaayisa ma masaasad baan jaqay xilbaa meesha lay dhigay, meesha lay dhigay. Intuu dhaqanku midha beeraha magaca Soomaali intay mayrac guura ahayd, waxay danteed mooday, waxay foolku mudatiyo waxay dib uma taanaysay, intay kala meeldhowdiyo intay meel isagu baaqday, intay dacar qadhaadh mudsantay, midho gamboor daaqday, intay maaxdumaysay haddana dib uma goolaysay mariidka iyo qaansada, intay gumuc maleegaysay, intay halis muquurtiyo intay daran magaadaysay, intuu mayay ku hooriyo intay mangad ku haraaday, intii madagta geed looga shiday maanta laga joogo moqorka iyo yoocada, intay meel xunkaaga doogtay, moqorka iyo yoocada intay meel xun kaga doogtay. Macshar iyo shir la isugu yimi iyo madar la gawdiido, mufti kuu sharaxay wuxuu og yahay waa midka dedanee. Mahad celiye ciddiyo arladu way macaan tahay, ciddii arladu way macaan tahay. Amba ay abaar magac lahayd maalka halakaysay, ama saxal mariiqii la degay loo mushtari waayey, ama ay colaad lagu madhiya maylingaafaysay ee tobanba madi uu ka hadhay lagu madoobaaday, intay nolosha maradhaamada samir ku meel gaadhay, intay midig markaha loo culiyo ramad ku maalaysay, intay maraq u feedhiyo intuu maydalka xabaadhay mayal qabadintuu ugu hadhgalay fuulaa ka maagteeda, intay maadh habluhu uga gureen gubadda maydh saarle, ama ay mulaaxsheen galool mudhaysan liishiisa, mulaaxsheen galool mudhaysan liishiisa, ama maydhax ugu diirayeen meeriskiiyo hawsha, ama ay maleegeen dufkiyo xadhig madoobaysta, ama tacabka meel sii dhigteen moole gura weynle, iyagoo mas-uul qaadaho sharaf ku maamuusan marka calaf maqna ay gayaan mawle kulansiiyo miduu guri ka dumay hawl yaraan maylahaan jirine. Inta meel barwaaqa aroos loo mashxaradaayey, intay hees macaan tirinisay, gabay ku maansoodtay, inta yara milgele la isu huray, xididis muuneeyey, miyaad maqashay reer Arsenaal madahaan jirine? Weli hirarkii baan maaxayaa mawjadii dhaqane, dhirta oo magool qadowlahiyo midha caleemeed le, manka gadaftaliya ubaxoo midiba la'aantiiyey, Miyaad maqashay reer Arsenal madahan jirine? Midhna weyga waanada bulshada midhan ka geystaaye. Macshar iyo shir la isugu yimiyo madar la gawdido, mufti kuu sharaxay wuxuu og yahay waa midkaa didane. Mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Muuta soobay baadida ku maqan mooye helisteedii marka laga shal waday leyl mugdiya marin isbiimaynle mututuulka waxa kaaga roon milay dharaareedee maangada shisheeyiyo abaar hawmastaa furine mar la aragga daymada indhaha muuquwa u quruxe. Mahad celiyo ciddiyo arladu way macaan tahay. Maan durugsan oo Yurub tegiyo muuqa nala jooga, maskaxdan reer galbeed ku qufushiyo tooda laga miistay, mulabeebkan layska xawishe, mawjadaha raacay migsindaadka jiidha ku wada meelaan la aqoone mansakaaro loo dhigay mooga mawdka ubta lehee kuma kalantay laacay la sudhay milicsigeediiye hamaquurin maax kiristan iyo diima meel kale maqraaqii lagu sii shitiyo moofad iyo haadhka iyo meeshay kula doonayeen hawmastaafurunee muslimnimo ku dhimo luxudkuyuu ka maruursamine. Xusab waan wataa walaal mawlidow.
Waay, waa gabay run ahaantii murti macne iyo xigmad aad u fara badan ayay ku duugan tahay, oo weliba waktigan waaqiciga aynu imika joogno amba waqti xaadirkan aada ugu munaasiba, oo aad arkaysa dhallinyartii oo ka hiyi kacday dhulkoodii ay sharaf.
dalkeedii, Hooyo.